War degdega, saaxiibayaal. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu arkay caawa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xusid mudan in Shariif iyo ninkan ay isku dhaarsadeen sidii loo bixin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, looga tuuri lahaa xukunka ama talada dalka. Odowaa ayaana la wareegay faylka ama galka Badbaado Qaran. Markaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay deb ayaa lagu shidayaa, weliba karkar hor leh ayuu dhadhaminayaa. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, waxaa laga yaabaa inuu tanaasulo, isla markaasina uu iscasilo. Maxaa dhinaca kale ka jira in saacadaha fooda inagu soo hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayo shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina uu u khudbeynayo, sidoo kalena uu odhan doono "Waan iscasilay, beddelkaygii qofkii mudnaa keensada"? Shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin khayra Jabaan leh ayuu u jeedin doonaa. Dabcan waan idila wadaagayaa fariinta Xasan iyo waxa ay daarnaan doonto. Odowaa ayaana ka keenay baa la leeyahay inuu iscasilo, oo Odowaa Yuusuf Raage hadda jihooyin kala duwan oo Muqdisho ah ayuu kasoo gelinayaa ciidankii ugu badnaa oo Badbaado Qaran ah. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna, dhoolatus ayuu ka sameeyey furimaha hoose, furimaha gobolka Jubbada Hoose aan dhaho ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkan dowladda federaalka Soomaaliya ayuu leeyahay car yaa iisoo dhowaan karo. Wixii uu ka dhigay Raaskamboni ayuu weli ogsoon yahay iyo guushii halkaasi uu ka gaaray, oo dhinaca kalena baalal ay ku qoreen oo dahabi ah reer Jubbaland, sababtoo ah taasi waxay ahayd dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaray Xasan iyo sidoo kale Xamse. Maanta waxa uu sameeyey ninkan ayaan kula wadaagayaa iyo waxa ka cusub heshiiska Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawa, wararkii ugu dambeey ayaan qiimeyn doonaa oo Soomaaliya ah. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo dhinaca kalena ehel iyo qaraabo hoose ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka intii u dhexaysay 2009 ilaa 2012-kii, ayaa lagu arkay guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in kulan saacado badan qaatay oo albaabada ay u xirnaayeen uu la qaatay madaxweyne Shariif. Kulankan ayaanan joogin cid kale oo labadooda keliya ayay ku ahaayeen qolkii mugdiga ahaa oo ay ku shirayeen, waxayna ka arrinsanayeen xaaladda dalka iyo sidii loo abuuri lahaa Badbaado Qaran laba, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mintidayo in talada dalka awood uu kusii haysanayo, halkiisa sano ee uu kororsadayna uu yahay xalaal, cid ka dhigi kartana aysan jirin. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa tegey guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kadib markii uu wicitaan ka helay madaxweyne Shariif. Shariif ayaa la soo xiriiray oo qadka telefoonka ayaa laga soo wacay Odowaa, oo waxaa lagu amray inuu si deg dega ugu yimaado. Ugu dambeyntiina waa uu tegey. Kulankan ayaana waxaa si aada loogu lafuguray oo dhiibli ah sida Badbaado Qaran laba loo aas-aasi karo iyo waddooyinka laga soo gelin karo iyo sida ciidankaasi laisugu aadin karo. Shariifna waxa uu ballan qaaday wixii hub ah oo ciidankaasi ay ku dagaal galayaan inuu isaga bixinayo, wixii cunto ah uu bixinayo, wixii gunno ahna uu bixinayo, wixii dalacsiin iyo darajasiinna isaga uu ballan qaadayo markii madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya. Weliba xitaa Odowaa Yuusuf Raage waxaa la yidhi: "Waxaan kaa dhigayaa ninka ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, halka uu joogo Bashiir Goobe ayaan ku geenayaa. Keliya waa inaad igala shaqaysaa arrintan si ehelnimo leh, si qaraabanimo leh iyo si soomaalinimo ah." Intuba waa loo gardhigtay oo waxaa la yidhi: "Shalay Farmaajo la jirtay, Farmaajo agtiisa waad halgantay, weliba wixii Farmaajo uu kaaga baahnaa waa samaysay, Farmaajo waa ku heeweysay kursiga. Shalay waxa uu yidhi sharci darro ayaa la safatay, maanta sharci darro ayaad ka soo horjeesan kartaa, weliba arrin sharci ah ayaa u dhaqaaqi kartaa si dembiyadii hore ay isaga meerto ama ay isaga dhaqdo." Odowaa waa lagu qanciyo ugu dambeyntii inuu aqbalo arrintan. Ugu dambeyntiina waxaa loo soo jeediyey inuu noqdo hogaamiyaha ciidanka Badbaado Qaran ee la aasaasayo. Odowaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey wadooyin iyo sidoo kale jidad ay macquul tahay oo laga soo gelin karo ciidankaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadda faylka oo ciidanka Badbaado Qaran ayaa si toosa loogu wareejiyey. Waxaana la sheegayaa bisha hadda lagu jiro waa May, Juun dhexbartankeeda markii la gaaro ciidankaasi inay magaalada soo gelayaan oo ay Sidii 2021-kii oo kale dhufaysyo ama aagag ay kala xiran doonaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisana la baabi'in doono oo la isku soo afjari doono oo wax walba ay noqon doonaan isku dhammaad. Tani sidoo kale waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbo uu ka war helay, haddana uu go'aansaday ka hor inta aanba ciidankaasi lasoo gelin magaalada Muqdisho inuu iscasilo, isla markaasina uu isaga tago xukunka ama talada dalka. Halka sano ee dheeriga ah ee uu kororsadayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xog ku helaynaa in uu ku yidhi ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre: "Wax uu noo tarayo ma jirto, yuusan halkan sano na salfanin ama yuusan halkan sano inoo aqoonsanayn in adduunkan sii saarnaano oo yaanan daadinin dhiigga bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya." Sidoo kale Muqdisho waa ammaan oo wax qaraxyo ah kama dhicin bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii ayna weedaartay intaba. Intii Xasan uu joogay xitaa qaraxyadii ka dhacay caasimadda waa ay tirsan yihiin. Qaraxyadii ugu waaweynaa waxaa laga xusi karaa midkii ka dhacay hotelka Xayaat iyo midkii ka dhacay Liido oo dad badan ay ku dhammaadeen, iyo sidoo kale qaraxyo kale oo kooban oo sidaasi aan u buurnayn oo magaalada ka dhacay oo dad badan ay markaasi ku dhiman. Ammaankan waxaa la sheegaya inuusan iska imaan, laakiin uu ku yimid wadahadal iyo is-afgarad hoose oo lala galay argagixisada Al-Shabaab, sida khubarada ammaankuba ay sheegayaan ama ay aaminsan yihiin. Waxa ay leeyihiin khubarada ammaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa ayaa lacag bixiyey, sidaasi ayaa ammaankan uu ku yimid. Marka Xasan iyo tiimkiisa hadda waxay leeyihiin Badbaado Qaran haddii la asaaso oo Muqdisho lagu dhex dagaalamo, ammaankii ayaa meesha ka baxaya iyo nabadgelyo daradii iyo nabadgelyadii aan dhaho. Marka waxay leeyihiin ammaankan oo jira aan doorasho qabanno, meesha aan ka baxno, si dowladda imaanaysa xitaa wax walba markaasi ay ugu bilowdaan oo qaraxyadii ay ugu bilowdaan oo rafaadkii, dhibaatadii iyo qaxarkii iyo shidadii lasoo maray mar kale ay dib markaasi ula dareemaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tanina waxaa la aaminsan inay tahay arrin shirqool ah oo lala damacsan yahay dowladda bedelaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalinkii saddexaad ee Ciidul Adxa maanta ku beegan booqasho waxa ugu tegey ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan aagga deegaanka Janna Cabdalle oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa furimaha hore kulan waxa uu la qaatay saraakiisha iyo ciidamada, isaga oo warbixin ka dhageystay xaaladda amni iyo sidoo kale howlgallada ay ciidamadu ka wadaan deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ciidamada waxa uga mahad celiyey halganka iyo sidoo kale heeganka joogtada ah ay ugu jiraan difaaca deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixinayaan xureynta goobaha ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay ciidamada daraawiishta doorka ay ka qaadanayaan sugidda amniga, isagoo sheegay in nafhurnimada ay sameynayaan ay muhiim u tahay xasiloonida iyo sidoo kale badbaadada shacabka reer Jubbaland. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentigii nagula wadaag, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo ku shaqaynaya marxaladdan aad ku adag, oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyadii ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya idin leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay intii ku dhimatay. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. Waxaa inta aan ku darayaa marka, waxaan goobjoog u ah aniga, lagaga sheekayn maayo dhibaatada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee xataa la xurmayn jiray dumarka, yacni waa ti halkaa noogula sheekeynaya cadaadisyada iyo tacdiyada ugu badan gabdhaha suxufiyiinta inay la kulmayaan, waana ayaan darro aada u weyn. Laakiin lama yaabayno oo hadda waxaad arkaysaan katarbiiladii guryihii dhisnaa oo qaar dadka sharciyada ay u lahaayeen in guryahooda inta lagu dumiyey dhaawacyadoodii iyo maxaan ku rahday meedadkoodii guryihii laga soo foqayo maanta. Dad noocaas geysanayana hadda arxan badan oo laga sugaya iyo xishood ma jirta. Hadda waxaa weeyaan un markaan wixii ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ay isku tashtaan, xukunka faasidka noqdan ay gacmaha iska qabtaan unbaa la gudboon. Hambalyaan idin leenahay, akhyaarta guulaysatayna hambalyaan idin leenahay. Dhammaantiin saxafiyiinta Soomaaliyeed guulaystayaal ayaa wada tihiin. Markhaati Ilaahay baan ka nahay inaad waqti aad ku shaqayseen adinkoon mishaar fiican qaadan ama aan mishaarba qaadan, in adinkoo ladiin garaabayna cid walbaba, xataa kuwa aad warka xaqiiqda u tabinaysaan ixtiraam badan idin siinayna aada gaarsiinaysaan. Markhaati baan ka nahay, ciddii dareensanna way dareensan tahay. Yacni inta yaroo hadda xishoonaysa xataa oo dowladda maanta ku jirta naftigeedu Alle markay ka baqi waayeen cidda ay ka baqayaan ama wax idinka sheegtana idinka tihiin, inta yartoo ay saxayaanna aada korjoogtayntiina ay tahay. Baarlamaanku waxaad ogsoon tihiin, aniga xildhibaan baa nahay, waxay igu dhamaad 14-kii Abriil bishii tagtay ayay ku dhameed 4-tii sano ee la ii dhaariyey xilka xildhibaaninimo. Maanta xilgaarsiiyaan nahay, awood xeerdejin iyo awood go-aan qaadashay oo baarlamaanka uu leeyahay haba yaratee ma jirto. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee la doortay oo baarlamaanka iyo madaxweynihiiba qaarkood inuu waqtiga ka dhammaaday, madaxweynuhuna ay 11 casho u harsan tahay, xisaabtiisaba kuma jirto umana muuqato. Waad aragteen maanta go-aanada iyo ficilada iyo duminta iyo qaxarka iyo waxa la geysanaya. Marka waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya kolleyba waxaan aaminsannahay Madaxweyne Xasan 16-ka May waa madaxweyne hore oo lamid Cabdiqaasin iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo nin kale leeyahay Maxamed Madaxweyne Farmaajo. Ilahay idinkiisna waxaan rajo badan ka qabnaa inuu meer kusoo laabto oo uu maxaan ku rahay dalkan dhibaato badan iyo wax badan oo culaysa intaan ka badan uusan gaarsiinin, maxaan ku rahda dhexda iska soo dhigo. Adinkuna insha Allahu tacaala waad soo samirteen inaad runta ku dhimataan oo maxaan ku rahda runta sheegtaan. Aayadda qur-aankeed waxay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida, yacni kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, maxaan ku rahdaye waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qowl wanaagsan oo run ah oo xaqiiq ah. Xaqiiqda way qaraar tahay, runtuna way qaraar tahay, ku adkaysta oo sheega. Ilaahay idinkii dowlad iyo system idan xaq dhowra, muhiimadda aad dalkan iyo dowladhiska u leedihiinna garanaya way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaa kaloo idan dhibaato loo geysta aan ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood shaqaysta, qaarkoodna hal abuurayaal iyo qoraallo ah, qoraalayaal ah. Halkaan qaarkood aan ugu jeeda niman dhalinyaro oo soyba maxaan ku rahdaa Abukar iyo maxaan ku rahdaye Bulshaawi iyo ay ka mid yihiin. Xagga waxaa kaloo jooga rag shaqaysta oo canshuurtoodii ay ka mid yihiin ciidanka lagu dhibaataynaya waxa ay mushaarka u qaataan ay tahay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdidheere oo Sacdi Bijaaj ay ka mid tahay, ay xidhan tahay, ninkii Masaan miya saaxiibkay maxaan ku rahdaye ka mid yahay. Runtii rag iyo gabdho qaarna hal abuur iyo aqoontii ay barteen dalkan ugu adeega canshuurna laga qaado, qaarna xamaasho oo maxaan ku rahdaye canshuur laga qaado, culays yar oo la soo gudboonaaday oo ay ka hadleen, qaarkoodna loo dhibaateeyey muddo u xirnaayeen, qaarkoodna maxaan ku rahdaye weli ay u afduuban yihiin xabsiyada ugu jiraan si sharci darro ah. Runtii waa wax aada u ayaan darro ah oo foolxumo ah. Intaan kari karnay oo hadal ahaa waa la hadlay, laakiin diinteenna suubanaya waxayna faraysaa munkar haddaad aragto qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sideeda munkar inuu iska daawadaahay qof muslima xaaraamay ku tahay, dayuusuu noqonaya. Munkarkana maadka midka jira mid ka foolxun ma jiro. Waa tan Nabi sal ly slam uu leeyahay qofkii arka munkar ha ku suuliya marka koowaad gacantiisa. Gacan markay leedahay waa inaad iska qabataa, asigana sood u wax dhibaat asiga u dhibaataynaynin, adigana uusan dhibaato ku gaarsiin inaad iska qabatid. Haddaad qaban weysidna inaad afka ka sheegtid ood maxaan ku rahdaye kor u jahridid oo tiraahdid khaladkan ayaa jira, waa in la iska qabta aad tirahdi. Haddaad garan weydana ama aad awooddeeda yeelan weydana inaad maxaan ku rahdaye qalbiga ka dhibsato, waana meesha ugu hooseyso qofka muslimka laga rabo. Hadda aniga ma aaminsani inaan qaban karin, ma aaminsani oo dhammaanteen aan aaminsannahay hadda inaan iska qaban karno dulmiga jira, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku ku hadlaynaya kaliga ha ku noqon isleeyahay, saan isleeyahay macnaha. Laakiin had waqtigii waaba soo dhammaaday, sharciyadda lagu ixtiraamayena way soo idlaatay. Waxaan u baahannahay marka iyadoo dalkan dhibaato naga gaarin, annagana aan dhibaato isgaarsiin, ayaguna aan dhibaato isgaarsiin, inaan maxaan ku rahdaye aan iska qabanno. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan fariin u dirno ciidamada qalabka sida oo runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa badda hal malla ayaa qurmiye, ashkhaas xumeeyey suuraddii ciidanka sharfanaa ay dhibaato badan ay sharafkooda u geysteen. Ciidamadu waxaan leenahay canshuurta aada qaadataan, mishaarka aada qaadataan waa canshuur inta aad dhibaataynaysaan oo ladin adeegsada oo jidaysaan ood xiraysaan oo daawacaysaan laga soo aruuriyey, weliba iyagoo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Canshuurta aad qaadanaysaan waa canshuur ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ama guri ha ahaado, ama qof xamaalata ha ahaado, ama bajaajley ha ahaado, ama iskuulley ha ahaado, ama mediyaha naftigiisa canshuura laga qaadaa ha ahaadee, canshuur laga aruuriyey waay. Askarigu wuxuu ku dhisan yahay ama ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo xeer.
Xeerkaas ayaana faraya waajibaadku u xil saaran yahay iyo awaamirta ay tahay inuu qaato. Waxaa laga rabaa marka oon fariin ugu diraynaa inay dowladnimadooda xurmeeyaan, in mas-uuliyadda ay u dhaarteen askari kasta maalinkii dhibowga uu ka soo baxay kitaab uu gacanta saaray inuu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta, kuna shaqaynaya xeerka iyo dastuurka dalka u ixtiraamayo. Amarada aad qaadanaysaan waa amaro ka baxsan waxaad u dhaarateen. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ugu baqa. Haddaad Ilaahay ka baqa weysaanna, rejiimka maanta amarada qaldan idin siinayaahi wuu bixi doonaa. Xisaab adduun way dambaysaa oo waa lala xisaabtami doonaa. Dowladda asigay ka dambaysaa la xisaabtami doonta, aakhirana tii Rabbiyaa idiin taallo. Ashkhaasta yarkaa ee idiin talisa ama ashkhaasta taliya u talisa ciidamada amarka bixinaya ee kambaniyaasha isu bedelay oo cagafyada baabuurta lagu duminaya, dadka shacabka guryahooda la dardarsiinaya iyo ciidanka loo adeegsanayaba hal kambani ka dhigtay oo halkii operationba, maxaan ku raha, transaction ka fakaraya oon ogsoonnahay, oo markaan personal dad asxaabnahay yihiin aan la hadalno niraar waxaan Ilahay maad ugu baqdaan ku dhahaya, adeer, waxaa weeyaan Xasan iyo rejimkiisaba inuu baxay waan ogsoonnahay. Waxaad doontaan beri sameeya, lacagaan haysanaa, dunida meeshaan doontaan ku noolaanaynaa, oo sidaas ay leeyihiin. War waxaan leenahay, xataa haddaad carartaan oo lacagtaa xaaraanta aad meel la aadaan, Ilaahay kama dhumanaysaan. Dunidana maanta waa isku xiran tahay oo Interpol ay jira, meel kastoo tagta waa laydin soo qabanayaaye. Isku xishooda oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina u tura, sharciga iyo xeerarkana usoo laabta. Wixii dhacay way dhaceen, maxaan ku rahdaye, odaygii hadda waqtigiisu waa ka dhammaaday. Xaaladda dejiya oo miirkaa idinku soo laabto. Intaa kadib, saaxiibaday suxufiyiinta iyagana waxaan farayaa, wixii idin gaari lahay waa idin gaareen. Inta wanaagsanna wanaaggiina iyo waxa dalkan u haysaan iyo dowladiska dimuqraadiyaddaba waa idin garanaysaa. Kusii adkaada oo runtana sheega, ha ka caajisana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.